Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee KN Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaan waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya maleeshiyada waysanoo dad shacaba ka afduftay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay in dib loo dhigo dibadbaxyo ay maanta qaban lahaayeen mucaaradka. Awoodda ciidamada ee AUSSOM oo la sheegay in dhaqaalaan u wiqayso xilli weli aan xal loo helin. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir gudoomiyey kuna looga hadlaya shirka maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mida Yuhuudda oo weer dhiig badan ku daatay weli ka wada marinka Qasa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Sabtiya, taarada ku beegan tahay 27-da Setembar sanada 2025. Qodobadii aad hore u maqasheen oo intii ka faahfaahsan markaani kusoo dhawaada.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Faahfaahino ayaa laga helayaa maleeshiyaad hubaysan oo dad shacaba ka afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadkan shacabka ah ee la afduubtay ayaa lagu sheegay in ahaayeen hooyo iyo carruur ay siitay iyo sidoo kale gabadheeda, islamarkaana laga afduubtay deegaano u dhexeeya Dhabbad iyo degmada Cadaado. Weriye Xasan Axmed Maxamed ayaan arrimahaasi ka wareysanay.
Cabdinaasir, aada umahadsan tahay. Deegaan la yidhaha Laanta Waco oo markaasi ku yaala inta udhexaysa Cadaado iyo sidoo kale magaalada Dhabada ee gobolka Galgaduud, waxaa saaka barqanimadii hore laga afdoobtay hooyo iyo laba caruur ay dhashay, sida la xaqiijiyey, waxaana la geeyey meel aan sidaas uga fogeyn ee degmada Dhabad la yidhaha oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda magaaladaas ayaa afduubkaasi ka fulisay deegaanka, waxaana ay geeyeen, sida la xaqiijiyey, meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Dhabada ee gobolka Galgaduud. Afduubka hooyadaas iyo caruurta la joogtay, sida la sheegay, waxa uu ku hayaa salka ku hayaa aanooyin qabiil oo in muddaah kasoo jiitamaya deegaanka, waxaana afduubka dadka barmageydada ah ee dhowrka toddobaad lasoo dhaafay uu joogto ka noqday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Inta udhexeysa Balanballe iyo sidoo kale degmada Gurceel ee Galgaduud ayay dhacda tan lamida ka dhacday toddobaadka lasoo dhaafay, waxaana dhacdooyinkaasi ay ahayn kuwo si weyn murugo ugu abuuray dadka shacabka ee deegaankan, waxaana la tilmaamay in tan ay tahay dhibaato hor leh oo markaasi kusoo koratay dirirta ama xiisada udhexeysa qabailada deegaanka oo markaan dhibaato weyn ku abuuraysa dadka mirmageydada ee ku nool deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ma jirto wax hadal ah oo markaasi kasoo baxay waxgaradka ee dadka la afduurtay iyo maleeshaadka dadkaasi afduurtay. Xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug nooma suuragelin, laakiin waxaa jirta in afduubkaas uu ka dhacay deegaankaas, markaasna la geeyey meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Dabada ee Galgaduud. Afduubka dadka shacabka ee loo geysanayo walaac weyn ayuu ku abuuray deegaanka, waxaana hore u jirtay in dad la dilo oo keliya oo ay ku koobnaa, laakiin afduubka dadka muramageydada ah iyo hooyooyinka ayaa ah dhibaato kale oo markaasi qayb ka noqonaysa dhibaatada ka jirta deegaanka oo markaan murugo weyn dadka ku haysa.
Waayahay Xasanow, laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug arrintan haddii ay xog ka hayaan ama ay maqleen, ma ku baxeen ilaa hadda? Tallaabooyin ma qaadeen oo lagu soo badbaadinayo dadka shacabka ee la afduubtay?
Ma jirto haba yaraatee wax xiriira oon ka helnay mas-uuliyiinta amniga ee deegaanka markaasi ay ku aadan dhacdadan. Xiriir aan la sameyn waxay noo xaqiijiyeen in ay howlintaas ay ku howlan yihiin, islamarkaasna ay ka shaqaynayaan balse dadkaasi ay u badbaadi lahaayeen, gacanta dadkii laga afduubtana ay dib ugu soo celin lahaayeen. Saraakiisha ciidamada amniga waxay sheegeen in hadda dadaalkaas uu socdo, islamarkaasna ay doonayaan in falalka noocaas ay ka hortagaan, dadka dhibaatada loo geystay lasoo celiyo, dadka falkaas ka dambeeyana tillaabo laga qaado.
Waayahay, afduubkaasba maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi waa ay ka jireen oo ay ka socdeen.
Siyaabooyin kala duwan ayaa la sheegay in ay u sabab tahay oo ay ugu horeyso arrimaha aanooyinka qabiilka ah. Marka maxaa keenayaa isleedahay ama soo celceliyey afduubka ee deegaanadaasi ka dhaca?
Cabdinaasirow, ma jirto ilaa hadda cid si rasmi ah uga hadashay waxaa keeni kara in dadka burmageedada afduub ku salaysan aanooyin qabiil lagu geysto goobaha laysku hayo, laakiin waxaa la sheegaya in dhibaato hor leh ay ku tahay deegaanka iyo dirarta udhexaysa qabeelada deegaanka in afduub si maalinlaah lagu geysto deegaanka dadka burmageedyada ah oo iyagoo aan haba yaraatee wax raadi lug aan ku lahayn dirirta dadka qabeelka ee markaasi iska jirta deegaanka. Laakiin waa dhacdo murugo weyn abuureysa oo markaasi la tilmaamayo in meel walba oo dadka burmageedada ka mid ah uu saameyn ku yeelanayo dirirta dadka ehelka ah ama qaraabada ah ee markaasi kasoo kala jeeda degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waayahay, dabcan dadka deegaanka arrintaas aad bay uga cabanayaan, waxaana la arkayay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayagoo muuqaalo afduub dad ah loo haysto oo lagu baahinayay. Marka dadka deegaanka arrintaas walaacenkii ayay ku abuurtay?
Sida hore kugu sheegaba, dhibaato weyn ayuu ku abuuray ehelka dadka burmageedada ah afduubka loo geysanayana. Waxay sheegayaan in xaaladan ay tahay xaalad kasii dareysa ay xaaladda hore u jirta deegaanka, isla markaasna ay olba ay sahlaneed in dumarka keliya ay ka dhex shaqeeyaan goobaha xaaladda ay ka taagan tahay, laakiin hadda taas ay soo xirmi weydo, isla markaasna ay tahay dhibaato hor leh oo markaasi ka taagan deegaanka, loona baahan yahay in sida u dhaqsiya badan xal rasmi looga gaaro.
Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay banaanbax ay mucaaradka ku ballansanaayeen in la qabto maantay, islamarkaana banaanbaxaasi uu baaqday. Shacabka ayaa aragtidooda kala duwan ee ku aadan banaanbaxaasi baaqday iyo sababaha keenay. Shacabka ayaa dhiibtay aragtidooda ku aadan banaanbaxaasi baaqday, waxayna sheegeen in ay taageersan yihiin banaanbaxaas inuu baaqdo, islamarkaana uusan u wanaagsanayn gudaha magaalada.
Mucaaradka bannaanbaxa ciddii ka joojiday khayr Allah siiyaan leynahay. Ebedba wax fiican ma wadin, wax fiican maahayn bannaanbax. Bannaanbax muraayadaa ku jabayda, baabuuraa ku burburaysa, laamigaa ku burbura, waddabaa lagu shidaa, khalad waayeen arrintaas, wax saxa ma ahan. Bannaanbaxaas ciddii joojiday khayr Allah siiyo. Mucaaradkane maskaxdooda Ilaahay ha qaboojiyaan leynahay. Shacbi Soomaaliyeedaan nahay, baasaboor ajnabiye ayagoo haystaan, ilmahoodii waddamaka Yurubay u jiraan. Annaga Yurub ma aadayno, umana soconno. Lalakayna dhihi maa wadda Kenya ku soo dhayeesheena, waddanka nooga taga, ma uma dul qaadan karno. Kaa inaan ku dhimanaynaa, ku rafaadaynaa, kuna noolaanaynaa. Ani banaanbax ma ogoli. Afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo caasimatan, khaasatan caasimadda Muqdishoan ah. Waxaan ku diiday sidiisaba dhibaato, anoo nabad u jeeda dhibaato maxaa ii wada? Dhibaato waxaa ka imaanayda dadka maanta oo dhan banaanbaxaya, qof qof xada, qof qof tuuriyeeya, laami la gubo, dukaan la belelaqaysto, balaayaa ka imaanaysa. Waa la isku dhex dhuumanaa, ciyaal weerar xitaa waa imaahe.
Hor banaanbax la baajiyey siina waa u fiican tahay, siina uma fiicno. Waayo aniga maanta waxaan rabna inaan shaxuurteena soo bandhigno, ilaan dadka oo la barkiciye aan ka mid nahay, ma fahmino. Horta madaxweyneynu maanta naxariis, wax naxariis waanuu sameeyey waay. Waxaa laga rabay inuu madaxweyneyn maanta noo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ummadayda isku naxariista, anina aanii naxariisto. Waxaa laga rabaa haddaa ugu yaraan in oo noo sameeyo, waana barki inuu dhulku dhul dowladeed waayo, lama diidno, ma fahmino, ma diidno madaxweynaha, madaxweyneheen waa ilaahana siiye, laakiin ugu yaraan haddaa inoo noo sameeyo aad in meel gooni oonu dejiyo oo asaga noogu talgala. Haddaa ma inaa maanta ijaar xanuunkiis waa dareemi kartaa, magaaladan maalin hel maalin waay, ma fahmino. Inkastoo had banaan baxaan oo baaqday, wallaahi waa ku xumahay, ma fahmino. Horta semberi waan aragnaa wax noo danqada mucaarad kale wa semberi wax noo danqada oo ummaddan Soomaaliya oo danqada mucaarad kale wa. Inta kale qofkii hadla xabsiga la geeno, qofkii hadla xabsiga la geeno. Waayo maxaa dhaca? Ninka muwaadin Soomaaliyeed waa fikirkiisa wuu ku dhiibi karaa. Madaxweynaha waa muwaadin waay, an muwaadinaan ahay, ma fahmino. Maanta hal jiradaan kala saaran, jiradada Ilaaha siiye, madaxweynaha Ilaahu ka dhigay, laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu naxariista noo fidiyo.
Waxaan ku diiday banaanbaxa saddex siyaabood. Magaalada Muqdisho banaanbax uma baahno. Ma horumar iyo waxay u baahan tahay higsi meel fiican. Magaalada Muqdisho afarteeda gees dabaqyaa isqabsaday. Afarteeda gees waxaa isqabsaday terloog, laamiyo. Magaalada horumar iyo horukac ay socotaa sidaan u jeedno. Aan waxaan aaminsanahay mucaaradkan meelo kale inay u shaqaynayaan. Waxaan aaminay habeen waxaan ka dhagaystay nin oo ahaan jira xildhibaan hore oo u shaqeeyey dalkan iyo dadkan uu soo shaqeeyey oo gobollada qaar ka soo jeeda, hadda magaciisa inaan sheegay aan jeclayn, oo ku dhawaaqayo Waxaan ka codsanaa nimanka mucaaradka qoryaha inay qaataan, dabaqyaha dhaadheer oo la dhisay inay xabada koraan ee ridaan, xabada ku ridaan, siday Muqdisho looga dhiga badbaado qaran dib loogu soo celiyo. Nin odayoo dhahay anaa dhegaystay. Marka nin fikirkiisa oo Puntland joogo inuu nooga shaqeeyo, nin Xamar joogo, Xamar amnigeeda ma shaqayn kara. Waxaa la ogaaday Muqdisho 3da sano soo socota hadday saan ku socoto, Muqdisho inay noqon doonto half London oo Soomaaliya o dhan iskugu imaan doonto. Waxaa laga soo horjeedaa Muqdisho horumarkeeda oo cad ah. Maxaa keenay? Dhul la jibiyey oo dowladda ay leedahay, oo uu leedahay abood Ingiriis uu leedahay inay ka bixiso qofka, oo uu leedahay yacni wax walbaba inay ku qabsato ama ay gadato ama sida horta ay yeelato, in laga dhigto bays, laga dhigto Soomaalida looga dhigto oo lagu soo bannaan baxa shacabka bannaanbaxa hebel laga yidhaa meel wax kasta la qabta la waaye. Ma noqoto bannaanbaxna, ma noqoto dowladnimona, ma noqoto madaxnimona laguma helayo. Taas saasaan aaminsanahay boqolkiiba. Waxaan u diraa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan u diraa, waa nin aad muxtarim ummaddan Soomaaliyeed dhexdooda ugu lahay. Sheekh, waxaan leeyahay way kaa qaldantay baasha. Shacabka Soomaaliya reer Muqdisho, aan xaafadahan deganahay, weliba dayniyada bannaanbaxyaha waa ka dhacaa la leeyahay, aan aqoon u leeyahay sida ugu badan 99% reer Daynila bannaanbax ma rabaan, waana ka soo horjeedaan sida la og yahay, mana lagu awrkacsanahay. Haddaanan hortooda ka leeyahay. Midda kale, midda labaadan u raacina waxaa waaye Sheekh Shariif iyo Mustafa asxaabtiisa. Waxaan leeyahay tan waa niiga dhacday, tan maradaa niiga dhacday, tan mid kale soo raadiya, mid kale hala raadiyo, middaan mid soconaysa ma aha. Midda kale oon aad iyo aad aan ugu naxay waxaa waaye markii la tegey Warta Nabadda, niman dhishiikiyaal iyo sabani iyo siday ahay ma sheegi kara, Allahu aclam meesha wax ka dhacay.
Awoodda ciidamada AUSSOM ayaa la sheegay inay wiiqayso xilli aan weli xal loo helin. Markaana waxaa faahfaahinaya waryaheena Burhaan Diini.
Ururka Midowga Afrika ayaa ka digaya inay wiiqanto awoodda ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala haddii aan loo helin dhaqaale degdeg ah oo ay ku howlgalaan. Gudoomiyaha guddiga Ururka Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ka qayb galay shir gaar ah oo ku saabsanaa horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga AUSSOM, ayaa sheegay in Ururka Midowga Afrika uu u baahan yahay lacag degdeg ah oo loogu talagalay in lagu bixiyo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalka AUSSOM uu u baahan yahay lacag gaaraysa 196 milyan oo dollarka Mareykanka ah sanadkan 2025, taasoo uu sheegay haddii la heli waayo inay wiiqmayso awoodda ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Gudoomiye Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sidoo kale sheegay in Ururka Midowga Afrika uu horey u bixiyey ama uu laba jibaaray dhaqaalaha uu ku bixiyo sanduuqa nabadda oo uu gaarsiiyey 20 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda uu sanadkan 2025 uu u baahan yahay lacagtaasi ku dhow 200 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Dhaqaale la'aanta joogtada ah ayaa wiiqi doonta howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda AUSSOM loo soo gaabiyo, waxaana ay ahayd mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga dooday shirkii 80aad ee Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay maalgelinta howlgalka taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka maalgelinta howlgalka taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoomiyey shirka maalgelinta howlgalka taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaasi oo laga arrinsanayay garab istaagga amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa muujiyey, sida la sheegay, mudnaanta ay leedahay in Soomaaliya hesho taageero dhaqaale oo joogta si loo xaqiijiyo amniga, loo dhiso awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, loona sii ambaqada jidka xasiloonida iyo madax bannaanida dalka. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay shirkan si wadajira u soo qabanqaabiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika, waxaana ka soo qaybgalay saaxiibada caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha oo xoogga saaray maalgelinta howlgalka AUSSOM. Sidoo kale, qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka iyo bahweynta caalamiga ah ay soo bandhigeen qorshayaasha dhaqaale ee howlgalka si loo xaqiijin lahaa taageeridda dhaqaale ee amniga Soomaaliya, iyadoo laisla qaatay habka miisaaniyadda howlgalka taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan KN Muqdisho. Markaani akhbaraadka dhanka dibadda. Yuhuudda ayaa la sheegay in weli weeraro dhiig badan ku daateen ay ka wado marinka Qasa. Inta la xaqiijiyay, 44 ruux ayaa ku geeriyootay weerar culus oo ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen marinka Qasa.
Ee dhalka Falastiiniyiinta maanta oo keliya. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay weerar xoog leh ay ku qaadeen marinka Qasa. Sidoo kale 25 ruux oo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen weerarka maanta dhacay. Waxay marinka Qasa wahayd maalin uu dhiig badan ku daatay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku eg warkii duurnimo aad kala socoteen KNN Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadiino.